بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa inoo soo socday darsigeena taxanaha ahaa ee siiradii nabigeena ahaa calayhi salaatu wasalaam, diintan dhibka uu kasoo maray iyo sida uu nagu soo gaarsiiyey isaga iyo asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim. Waxaan maraynay nabigeena sala allahu calayhi wasalam inuu saxaabadii amray in la galo Daarul Arqam, guri ku yaala buurta Safa dhabarkeeda, oo markii xaramka la fadhiyo indhihii qoladii duqaada ahayd ee kibray ee diinta hor istaagahayay ka yara babcan, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Halkaa gala si aan idiin baro oon idinku sheego Ilaahay kitaabkiisa iyo xikmadiisa iyo wixii aan isku dahiri lahayn oo ah aayaadka Rabbi subxaanahu watacaala iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam." Halkaa ayaa waxaa ku kulmay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, ayagoo Ilaahay ku caabudahaya oo halkaa ku tukanaya si wanaagsan oon la arkaynin, ayaga oo ka fogaaday qoladii ku jeejeesaysay ee kolba hadalka xun ee dhegtooda dhibsanayaan lagu tuurahayay, oo ayaka dhexdooda si fiican u sheekaysteen, oo nabiga sala allahu caleyhi wasalam ay ka qaateen qur-aankii iyo xikmadii Alle subxaanahu watacaala uu la soo diray. Khudwadii labaad waxay ahayd in nabiga sala allahu caleyhi wasalam uu ishaaray qofkii awooda inuu aado dhulka Ardulxabasha inuu aado. Hijradii koowaad ee ugu horeysay ee muslimiintu ay hijroodaan waxay ahayd hijradii la aaday Ardulxabasha, oo nabiga sal allahu alay wasalam uu sheegay inuu joogo halkaa boqor caadil ah oon agtiisa cidna lagu dulminin. Markii ay ahayd bishii Rajab sanadii shanaad ee nabinimada ayaa nabiga sal allahu alay wasalam uu tacdiibkii batay oo dhibaatadii badatay oo saxaabadii noolaan la-yihiin oo xoolahoodii la qaatay oo dhiigoodii la banaystay oo gaajo barhkood loo laynayo, ayuu ishaaray qofkii awooda inuu halkaas iyo Ardulxabasha uu aado oo uu iskaga tago halka lagu dhibaataynhayo, si uu si xoriyadda Ilaahay subxaana watacaala uu ugu caabudo. Halkaa waxaa ka baxay dufcadii ugu horeysay oo ahayd 12 rag ah iyo afar dumar ah. 12-ka ragga waxaa ku jiray oo hogaaminayay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, waxaana la socotay xaaskiisii oo ahayd gabadh uu dhalay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ruqaya bintu Rasuulillaah ayaa la socotay. Waxay ahaayeen gurigii ugu horeeyey oo Ilaahay dartii u baxa ayay ahaayeen, markii laga soo tago Nabiyullaahi Ibraahim iyo Saara, Ilaahay subxaana watacaala korkooda nabadgelyo ha yeelo, oo kasoo tegay Ciraaq, intay kasoo tageen usoo hijrooday halkaa iyo Baytulmaqdis usoo hijrooday. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim way baxeen, si sira ayay ku baxeen xilli habeennimo ah, ayaka oo u jeedaan meel ku taala xeeb ku taala Jidda koonfurteeda iyakoo aaday. Halkaas ayaana Ilaahay subxaana watacaala uu u sahlay oy ku gaadheen doomo ganacsi oo taagan, wayna iska sii fuuleen. Quraysh markii ay maqashay inay badh ka mid ah saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ay baxeen, aad bay ugu cadhoodeen, wayna ka daba tageen si ay usoo celiyaan, laakiin waa laga lug horeeyey oo qoladaas way tageen, markiibana doomo taagan bay heleen oo ay galeen. Sidaasaana Ilaahay subxaana watacaala uu kaga nabadgeliyey, si nabad ana ay ku gaadheen. Waxay ku gaadheen dhulkii ay u socdeen ee ahaa Ardulxabasha. Markii halkaas ay xaaladdu marayso ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa kusoo degtay Suuratu Najmi. Sanadii shanaad ee nabinimada dhammaadkeeda ayay kusoo degtay. Saxaabadii oo sii maqan markaas 2 bilood ayuu nabiga sala allahu alay wasalam, isaga oo Kacbada agteeda jooga oo agtiisana ay dad aada u fara badan joogaan, ayaa waxaa isugu yimid Quraysh sayidadoodii iyo nimankoodii waaweynaa, iyaga oo nabiga dhagaysanaya wuxuu akhrinhayo sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu akhriyey Suuratu Najmi ayuu akhriyey ilaa uu kasoo gaadho "Fasjuduu lilaahi wacbuduu". Dadkii meesha joogay oo dhan markuu aayadda akhriyay, "Ilaahay dartii u sujuudo, Ilaahay caabud," ayuu nabigu sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Kulligoodna way sujuudeen, hal nin ah mooyeene, ninkaas oo gaalnimo ku dhiman doono. Xadiid ku sugan Bukhaariy raximahu llahu tacaala oo uu warinayo Ibnu Mascuud ayaa wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam markii ay kusoo degtay Suuratu Najmi waa la wada sujuuday buu yidhi, hal nin ah mooyeene, ninkaasoo intuu caro qaatay.
Halkaa mariyey oo asagoo aan sujuudin oo yidhi intaas ayaa igaga filan buu yidhi. Waxaana arkay buu yidhi isagoo lagu dilay oo gaal ah Beder, isagoo lagu dilay oo gaalnimo lagu dilay ayaan arkay buu yidhi. Waana ninkaas wuxuu ahaa Umaya ibnu Khalaf ayuu ahaa. Beder ayaa lagu dilay, qaswatu Beder ayaa lagu dilay isaga oo gaal ah. Arrintiibaa ishaacowday, shaydaan iyo waxbaa hadaladii duuliyey. Waxaa la yidhi way islaameen qoladii Qureysheed, way islaameen oo nabigay la sujuudeen. Nabigana lamay sujuudin oo mayna naxariis oo la sujuudine. Markii afara'aytum Allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhraa, magacyadii ilaahyadooda la sheegay iyagoo lagu ceebeynayo oo laleeyahay muxuu ahaa, waa in hiya ilaa asmaaun samaytumuuha, waa magacyo un aada la baxdeen oo Ilaahay uuna kusoo dejina wax xujo a lagu leeyahay ayaa muxuu ahaa magacyadii ay aayadda ku dhex maqleen bay iska sujuudeen oo ay weyneeyeen. Marka ma ayna islaamin. Halkaasaa Maka la yiri way islaameen, ree Maka oo dhan way islaameen. Sheekadiibaa waxay gaadhay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim tegay ee halkii nabadda ku joogay, ayagoo hadda qurbo iska joogo, dad iska rafaadsan ah oo dhul ayna lahayn tegay oo dhul ay luqad aqoonin tegay bay waxay maqleen waa la muslimay. Way soo noqdeen. Markaasay ku soo noqdeen wixii oo dhibaatadii ay aada u jirto ayay soo noqdeen. Barhkood ba iyagoon Maka soo gaadhin baa waxay maqleen inay aan la islaamine, warkan ay ahayd un kutiri kuteen iyo been la faafiyey. Halkii ayay ka noqdeen. Qaarkoodna way soo noqdeen oo yacni way soo galeen magaalada markan ayagoo magangelyo iyo dad ay magan galaan raarraadinaya. Markaasaa haddana ay dhibaatadii kasii dartay oo aada muxuu ahaa loo dhibaateeyey saxaabadii soo noqotay iyo dadkii badnaa ay soo muslimahayay, diintiina ay sii fidayso baa aada loo dhibaateeyey. Haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u ishaaray inay iska hijroodaan maadaama ay aada u rafaadeen. Hijrada labaad ayaa dad aada u fara badan ay israaceen. Hal mar ayaa waxaa baxay 82 ama 83 nin iyo 18 dumar ah ayaa hal mar israacay, ayaka oo aada uga xeelaysan haya inii la arko bay si nabad ah ku baxeen. Qureysh haddana ayadoon war u haynin baa waxay maqashay raggii ugu caacaansanaaba inay ay baxeen ay ardulxabasha aadeen oo haweenkoodiina qaarkood qaateen. Markaasaa waxay dhaheen saa kuma daynayne, alleelahay waa inaan ka daba tagna nimankaasoon qasab iyo sandulle kusoo celino. Waa niman kibray oo muxuu ahaa rabaan inay wax walba awood ku sameeyaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala tiisa ayaa socoto oo mar walba amarkiisa ayaa ka weyn amarkan gaalada iyo waxa ay kusoo tatashanhayaanay hoosta makiidada ay kasoo sameynhayaan. Quraysh way shirtay, waxay isu sheegeen inay aada u dhibaataysay oy aada uga naxeen markan dambe ee lagu noqday dhulkii Xabashida. Waxay dhaheen waxaan ka daba diraynaa laba nin oo inoogu aftahansan, waxaana u dhiibaynaa hadiyado qaali ah, ha la kulmaan oo ha u sheegaan dadkan kusoo cararay inay yihiin dad tolkood la soo heshiin waayey, diintii la yaqaanay dad ka leexday inay yihiin. Aan u sheegno, aan muxuu ahaa dhahno diintanadii way ka baxeen, diintaadana mayn soo raacin Najaashiyow, waxaan rabnaa dadkii dhalay iyo walaalahood iyo ilmo adeertood baa dalbanayee inaad nimankan aad soo celiso. Sidii ayaa waxaa ku baxay oo halkaa kaga baxay laba nin oo kale ah, Camar ibnu Caas iyo Cabdulaahi ibnu Rabiica. Labadaa nin baa loo diray. Markaana waxay ahaayeen ma ayna soo islaamin, labadoodaba dib ayay kasoo islaami doonaan. Labadii nin baa tegay ayaka oo wadaan hadiyadooyin qaali ah, dahab iyo kuula loo dhiibo muxuu ahaa dheeman ah, ayaka oo wadaan oo rabaan in ay intay hadiyadaa badan siiyaan iyo maalka saxaabadina ay halkaas dhibaato aada u fara badan ay u geystaan inay soo celiyaan. Dadku markaynan markii yani dadku markay diin ay isku colaadiyaan waxba isuma aha. Ku quus qaado wiilashoodii iyo caruurtoodii iyo ilma adeertood bay halkaa uga daba tegahayaan si loo dilo oo dhibaatadii loogu soo celiyo. Halkii ayay tageen labadii nin, waxay la kulmeen oy la kulmeen albataariqa, la taliyayaashii boqorka ayay la kulmeen. Way u sheegeen, waxay ku dhaheen miyaad ogtihiin wadankiina inay imaadeen niman annaka naga soo tegay, niman muxuu ahaa annakii diintanadii beeniyey, diin la yaqaanana aan la imaanin. Ninbaa intuu soo baxay yidhi iraaca, iska raacay. Markii aan annaka ka diidnayna inay xaggiina soo aadeen, adinkana rabaan inay diinta idinku dhex faafiyaan. Way la dhaceen, waxay dhaheen arrintaas waa inaan u sheegno boqorka oo nimankaas wax laga qabto. Boqorkii ayaa loo yimid.
Markii boqorkii loo yimid baa loo sheegoo lagu yidhi, muxuu ahaa, sidaasaa jirta, arrintaasaan wadanaa, boqorow, arrintanay nimankan wataan, bal dhegeyso. Boqorkii intuu dhegeystay baa wuxuu yidhi, waxaa weeyaan buu yidhi, in aan labadiina dhinacba waxa ay sheegahayaan aan dhegeysto. Saxaabadii meeshii bay aada u naxeen oy aada u walwaleen oy ka baqeen boqorkiina intii lagu diro halkan in lagu dulmiyo ama uu ballaayo ama uu dib u celiyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala bay tala saarteen. Markaasay subaxii imaadeen meeshii la isku ballamiyey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay kusoo tashadeen inuu u hadli doono Jacfar binu Abi Taalib radia allahu canhu oo ku jiray dadkii usoo hijrooday dhulka Xabashida. Halkii baa lasoo fadhiistay. Nimankan warkooda waa lasoo dhageystay oo inay soo sheegeen nimankan inay ilaahyadanadii caayeen oo caqliganagii wax u dhimeen oo diin aana aqoonin la imaadeen. Taa wuu soo dhageystay. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim buu yidhi, hadla. Saxaabadii waa aamuseen. Jacfar ayaa u hadlay, wuxuu ku yidhi, boqorow, waxaan ahayn buu yidhi dad ku nool, muxuu ahaa, wuxuu yidhi, kunnaa qowman ahlu jaahiliya, waxaan ahayn dad ku nool jahli iyo waxgarad la-aan, dad ku nool baan ahayn. Asnaamtaan caabudaynay, baktigaan cunaynay, muxuu ahaa, fawaaxishta iyo iskamaana ilaalinaynin, zinada iyo wixii lamid ah. Waxaan jaraynay buu yidhi qaraabadanada ayaan goynaynay oo dariska ayaan xumaynaynay. Midkanaga xooga badan midkanaga daciifka ah ayuu ku xadgudbahayay oo cunahayay. Annakoo xaaladaa ku jira oon isu naxariisanin, caruurtanadii baan xabaalaynay oo aan dhahaynay gaajaan ka cabsanaynaa, gabdhihii baa la xabaalahayay. Arrin aada u adag annaka oo ku jira ayaa waxaa wuxuu yihi waxaa naga soo dhexbaxay oo Ilaahay noo soo diray nin annaka naga mid ah oon garanayna buu yihi nasabkiisa. Nabi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam Quraysh nasabkiisa way garanaysa. Waxaan garanaynay buu runtiisa, nin run badane ay u bixiyaan inuu yahay baan naqaanay buu yihi. Ammaanadiisaan naqaanay, dhowrsanidiisa iyo uroonidiisa uu masaakiinta u roon yahay, uu dadka u roon yahay iyo cadaaladiisa ayaan naqaanay buu yidhi. Markaasaa wuxuu noogu yeedhay buu yidhi in aan Ilaahay subxaana watacaala keliga caabudno, asnaamtan iyo waxaan qoryaha ah een Ilaahay sokodii waxba taraynin inaan iska dayno oon Ilaahay caabudno oon ka dhex baxno wixii aan Alla sokodii caabudaynay ayuu noo sheegay buu yidhi. Oo asnaamtan inay dhagxaan iyo geedo la qorqoray yihiin buu noo caddeeyey. Wuxuuna amray buu yidhi inaan run sheegno, ammaanada inaan gudanno, qaraabadanada inaan xidhiidhino, dariska inaan wanaajino, maxaarimta iyo dhiigga bilaashka ku daadanhaya inaan ka fogaano. Wuxuu naga reebay buu yidhi gabdhaha wan wanaagsan ee muxsanaadka qadafkooda inaan iska ilaalino, fawaaxishtii iyo xumaantii lagu dhachayay oo dhan buuna yidhi ka fogaada, hadalkii beentaha iyo makhraati beenaalihii buu yidhi iska daaya, xoolihii agoonta een xoogga ku cunaynay ayuu naga xaaraam yeelay buu yidhi. Wuxuuna amray Ilaahay subxaana watacaala keligii inaan caabudno oona u shariig yeelin. Wuxuuna amray buu yidhi salaad inaan tukanno, oon zako bixino, oon soonno. Markuu tiriyey umuurtii diinta Islaamka ee wan wanaagsanayd markuu tiriyey ayaa wuxuu yidhi waan rumaynay, fasadaqnaahu wa aamanaa bihi, waan rumaynay oo waan raacnay oo wuxuu watay baan raacnay buu yidhi. Wuxuuna yidhi ka hadhana waan ka reebtoonnay, waxaan ku raacnay buu yidhi wixii uu noola yimid ee xaqa ahaa iyo diintii Ilaahay ayaan raacnay. Markaasaan Ilaahay keligii caabudnay buu yidhi oonan waxba ula shariig yeelaynin. Markaasaan wuxuu yidhi xaaraam ka dhiganay wixii Alle subxaana watacaala uu naga xarimay, waxaan xalaalsanay wuxuu Ilaahay noo xalaaleeyey subxaanahu watacaala. Intaas bay nagu qoonsadeen buu yidhi tolkoona, way nagu qoonsadeen buu yidhi tolkanagii, oy intaasay ka cadhoodeen oy nagu qoonsadeen. Markaasayna cadaabeen buu yidhi, facadabuuna wafatanuuna can diinina, wayna cadaabeen oo way naga fitneeyeen diintanadii si aan uga noqono oon ugu noqono inaan caabudno, inaan cibaadatul awthaanka ay noo celiyaan oo cibaadadii Ilaahay iyo caabuditaanka Ilaahay intay naga leexiyaan inaan asnaamta ku noqono si aan u caabudno. Markaasayna qasbeen buu yidhi si aan u xalaashano khabaa'istii iyo waxyaalihii xunxumaa ee nalaga reebay, inaan dulmigii samayno bay nagu qasbeen buu yidhi. Markii cadhiidhi aan ka dareennay oon ku dhex noolaan weynay ayaan wuxuu yidhi arrinkaada maqalay oo nalagu yidhi halkaa melig caadil ah baa jooga, sidii ayaan kuugu imaanay, waxaana u soo dooranay buu yidhi agtaada oon daris kuugu soo dooranay maqashiiyo aan maqalay inaan agtaada qofna lagu dulminin. Intaas ayuu ku koobay hadalkiisii Jacfar binu Abi Taalib radia allahu canhu. Najaashi arrintii markuu dhageystay oo maqlay Ayaa wuxuu yidhi, ma wadataan Qur-aanka uu lagu soo dejiyey nabiga wax ka mid ah? Ma igu dul akrin kartaan oo ma ii sheegi kartaan? Markaasuu Jacfar haddana hadlay oo uu akhriyey Suuratu Maryam bilowgeeda ayuu ka akhriyay, kaafa yaa cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Qisadii buu oga sheekeeyey. Ilaahi subxaana watacaala xuruufta muqadacada ah ee lagu mucjiseeyey Quraysh ee macnaheeda garan weyday, haddana Ilaahay subxaana watacaala inuu yidhi arintii Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay uu ka baryey ee raxmadiisa uu waasic yeelay, ee uu ka baryey inuu siiyo walad saalixa, halkaa Yaxya lagu siiyey. Calaamaadkii uu yidhi, Ilaahayow ii yeel calaamad aan ku garto in aad isiinayso ilmo, ee lagu yidhi 3 beri ha hadlin ee u ishaar, sidiina Yaxyaa lagu siiyey. Intiibuu ku dul akhriyey. Markaasuu ilmeeyey, Najaashi baa ilmeeyey oo ilintii ay ka daadatay ilaa garhkiisa iyo waraaqihii hoos yaalay ay gaadhay, muxuu ahaa, ilintii asaga iyo qoladii diinta taqaanay ee ag fadhiday ee fahmaysayba. Markaasaa wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, wiilkan Qur-aanka uu akhriyey iyo midkii Ciise lagu soo dejiyey hal iftiin oo hal meel ka soo baxay weeyaan. Halkaa waxay naxdin ugu tahay labadii nina Qureysha halka fadhiyey islahaa, nimankan howl adag ayaa laga qaban doonaa. Ilaahayna subxaana watacaala arrin kaluu doonayo, halkaasaaba Najaashi baa lagu soo hanuuninayaa, uu kusoo hanuuni doonaa. Shirki halkii buu ku xidhmo, halkii baa laga kala dareeray. Aad bay u cadhoodeen labadii nina Qureysh. Camr ibni Caas nin adag buu ahaa, radia Allahu canhu, dib buu ka islaami doonaa, laakiin markan ushiisu meel kale ka jaraydo. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Rabiicow, noqon mayna nimankan, waan ku noqonaynaayo waxaan ku dhahaynaa, Najaashiyow, miyaad og tahay nimankan Ciise bnu Maryam waxay dhahayaan? Ciisihii ina Maryamo ahaa bayba qowl weyn ka dhaheen. Horta adigu miyaad og tahay oo Ciise maxay ka dhaheen? Ciise waxay dhaheen waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Gaaladuna maxay ka aaminsan tahay intii markaa diintii saxda ahayd ku harsanayd mooyeene inuu yahay wiilkii Ilaahay ama inuu Ilaahay yahay. Waxaa u yara jilcay saxaabadii Cabdulaahi bnu Rabiica uu ku yidhi, nimankan waa tolkeene, aan iska dayn haddii arrintu halkaa gaadhay. Mayuu yidhi, ilaa ilaa waa inaan berri ku noqono. Camar ibni Caas ayaa dhahaya. Nimankii fariin buu u faray, wuxuu ku yidhi, waxaan rabnaa arrin kalaan wadanaaye in aan u sheegno boqorka. Waa loo ballamiyey subaxii dambe, saxaabadii baa lasoo gaadhsiiyey warkii. Aad ayay u walwaleen, way shireen, waxay dhaheen, maxaan dhahnaa? Waxay dhaheen, diinteenna tu la qarqarin haya ma aha. Haddaan nool lahayna Ilaahay dartii baan u nool lahay, haddii aan dhimanana Ilaahay dartii baan u dhimanaynaa, laakiin ma dhahayno Ilaahay wuxuu yidhi mooyeen subxaanahu watacaala, Ilaahay iyo nebigiisa wixii ay ka sheegeen oo ah Cabdullaahi warasuuluhu waruuxuhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama alcadraa albatuul, inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, ruuxdii Ilaahay Jibriil intuu usoo dhiibay lagu afuufay, kelimadii Ilaahay inuu yahay, taasoo lagu tuuray Maryam, muxuu ahaa, calayha asalaam, gabadhii dhowrsoonayd ee Maryamo ahayd, ay halkaa wiil uu Ilaahay siiyey ku dhashay, laakiin Ilaahay uu abuuray subxaanahu watacaala sida uu Nebi Aadamba u abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Nabiyullaahi Ciisa sidii Nebi Aadamba loo abuuray unba asna loo abuuray. Waxay weynaystaanba meesha ma yaalo. Nebi Aadam caraa la abuuray, ruux baa lagu afuufay, markaasuu jidh yeesho, bini aadan dhiig iyo hilib la noqday. Ciisana calayhi salaam ruux baa Ilaahay iyo neef baa Alla usoo dhiibay Jibriil, Maryamuu ku afuufay, halkaasaana Ilaahay uu walad ku abuuray, asagoo oon aabba lahayn buuna dhasho. Kun fayakuunu, Ilaahay baa ahaw yidhi, halkiibuuna ku ahaaday. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim halkaasi kusoo tashadeen, waxay dhaheen, diinteenu tu isbabedasho ma aha, ama waa loo dhiman ama waa la noolayne, berita waan ku noqonaynaa, nimanku waxay dhahaan baan arkaynaa. Ninkan haddii Alla naga qabtana alxamdulilah, haddii nalagu sallidana awalba hadee waxaan usoo cararnay un diintan unbaa naloo cadaabahaya oo dhibaatada un baanu soconay. Halkiibaa maalinta subxi waagi dambe markuu baryey, shirki baa la isugu yimid. Najaashi baa loo sheegoo lagu yidhi, arrin baa lagu wadaa. Wuxuu yidhi, nimankii kalena usoo yeedho, ogeysiiya. Halkii baa la isugu yimid. Waxaa la yidhi, maxaad ka aaminsantihiin Ciisa bnu Maryam? Sidii unbuu u sheegay. Jacfar unbaa haddana hadlay, aayadihii Qur-aanka ahaa ee ku saabsanaa Ciise bnu Maryam unbuu akhriyay. Wuxuu yihi, waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa ruuxdii Alla abuuray ee loo soo dhiibay Jibriil, waa kelimadii loo soo dhiibay Jibriil ee lagu tuuray Maryam alcadraa, saasaana Ilaahay uu ku abuuray oo asaga oon aabba lahayn buu Ciisa bnu Maryam noqday, waana addoon Ilaahay iyo nabi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay.
Markaasuu madaxa intuu foorariyey ayaa wuxuu yidhi: "Xaqiiqatan waa un sida aad u sheegteen, dhulkayga baad aamin ku tihiina, deganaada," buu yidhi. "Qofkii idin caaya ama wax idin yeela ama xaggiina fiiriyana waa nin dembi galay," buu yidhi. "Man sabakum harim, man sabakum harim." Qofkii idin caaya waa qof qaamoobay oo dembi qaatay. Wuxuu yidhi: "Ma aanan jeclaysan lahayn in la isiiyo buur dahab ah oo adinka la idin dhibaateeyo, hal nin oo adinka ka mid ah in la dhibaateeyo oo anna aan dahabyo qaato ma jecli." Nimankii buu yidhi: "Wax alla waxay hadiye wadeen u celiya, hala tagaan." Sidii baa loogu soo celiyey iyagoo madluuliin ah oo kusoo duloobo, kusoo hongoobay ayay halkii ay kasoo noqdeen. Markii ay kusoo noqdeen magaaladii Maka, gaaladii aad bay u cadhootay oo waxay u arkeen nabiga arrintiisu inay tahay mid laa maxaalah meel kasta gaadhaysa. Markaasaa waxay go-aansadeen inay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay dilaan oy joojiyaanba arrintiisa ayay go-aansadeen. Oo adeerkii Abu Daalib ay u imaadeen, ay ku dhaheen: "Abu Daalibow, ninkan ina aan ka takhalusno oon iska joojino iyo inaad hor istaagta, labadaas noogama dhaxayso." Markiiba waxay bilaabeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam in ay dhibaateeyaan oo muxuu ahaa ay ku xadgudbaan, oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam dilkiisii iyo iskuday badan oo dilkiisa ay isku dayaan. Waxaa u yimid nin uu adeerkii dhalo, Cutayba ibnu Abilahab la dhaho. Intuu u yimid oo nabiga wejiga uu ka dharbaaxay sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku gaaloobay," buu yidhi, "biladii danaa fatadallaa." Jibriil buu leeyahy, "Waan ku gaaloobay midka aad lahayd wuu ii soo dhawaaday, anigaa ku gaaloobay." Yani istihzaa. Nabiguna wejiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhuftay oo aada u xanuujiyey. Markaasuu cunaha intuu ku qabtay ilaa nabiga sal alla alay slam indhihiisii ay banaanka ka iman gaadheen ayuu ku ceejiyey. Markaasuu nabigu habaaray sala Allahu calayhi wasalam, uu ku yidhi: "Ilaahayow, ninkaas ku dir kalban min kilaabik, allahuma arsil calayhi kalban min kilaabik. Ilaahayow, ay kamida dhulkaa xaywaanada jooga ilaahw ku dir." Ninkii isla waqtiyadiiba ganacsiguu u socdo, wuxuu aaday Shaam. Markay dhexda sii marahayaanba waxaa soociyey libaax. Markaasaa wuxuu yidhi: "Libaaxan aniga unbuu i cuni doonaa." Wuu cabsaday. Waxay si dhaba u rumaysnaayeen xaramka dhexdiisa qofkii lagu habaaro inuu habaarka ku dhacahayo. Waxaa lagu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Maxamed baa i habaaray," buu yidhi, "wuuna i dilay asaga oo Maka jooga. Geeliibaa hareeraha laga mariyey, raggiibaa bartanka geliyey, waa la seexday, asagu jiif uma jooge. Libaaxii intuu soo lalay buu madaxa fujistay." Halkii ayuuna sharkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu kaga kaafiyey nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Nimanka dilkiisa isku dayay waxaa ka mid ahaa ninkii ashqal qowm ahaa ee ugu ayaan daraa dadka, Cuqba ibnu Abi Mucayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu soo tegay nabiga oo sujuudsan sala Allahu calayhi wasalam buu wuxuu kaga istaagay qoorta ilaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam nafta ay ka bixi gaadho, indhihiisa ay banaanka ay imaan gaadheen. Markaasaa nin intuu ordaybuu banaanka intuu u ordaybuu Abubakar uu u sheegay, uu ku yidhi: "Saaxiibkaa gaadh, saaxiibkaa gaadh, waa la dilay." Markaasuu Abubakar uu soo orday radia Allahu canhu, markaasuu ka qabtay, wuu ka kala tuuray. Markuu ka kala tuuray oo nabigiina xaggaa uu dhacay sala Allahu calayhi wasalam, Abujahal iyo niman lamid ah waxay kusoo dhaqaaqeen Abubakar radia Allahu canhu, say u garaacahayeen, u garaacahayeen, ilaa Abubakar radia Allahu canhu uu ka wada bararay wejigiisa, ilaa loo maleeyey inuu dhimanayo radia Allahu canhu wa ardaah. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam intaasoo mar ayay dilkiisa isku dayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Maalintii dambe isaga oo socda ayuu masaajidka soo galay xaramka, iyaga oo Kacbada agfa fadhiyaan. Markaasay wax ka sheegeen oy ku qosqosleen. Wuu dhibsaday nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuu dhibsaday hadalkoodii. Markaasay haddana ku qosqosleen. Markaasuu haddana dhibsaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu intuu saa u fiiriyey ayaa wuxuu yidhi: "Mar unbaan idin layn doonaa," ayuu ku yidhi, "mar unbaan idin layn doonaa." Way naxeen oo waxay isdheheen, hadalkiisay ka cabsan jireen sala Allahu calayhi wasalam. Way naxeen. Maalinta labaad baa waxay dheheen: "Ninkan saasuu yidhi, intuuna annaka uban ji'tukum bidabxi waa kan leh, intuuna inoola imaaninba annaka aan dillo." Waxa ugu ayaan daran oo mar walba gacanta u qaada nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninkii ahaa Cuqba ayaa soo qaaday oo cunaha ayuu kaga xidhay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Go uu nabigu qabay ayuu cunaha kaga duubay ilaa uu nabigu nafta ka bixi gaadho. Kuwa kalena way garaacayeen.
Markaasaa haddana Abubakar uu kusoo orday asagoo leh, "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" Asaga oo leh, "Warma ninkan ma waxaad ku disheen inuu yidhi Ilaahay baa rabbigay miyaad ku disheen?" Abubakar bay haddana maalintaa ku degeenoo sida maalinta hore ay u dileen si ka daran ayay u dileen, ilaa hooyadii iyo gabdhihiisa intay u imaadeen meyd ahaan ay Kacbada agtiisa Abubakar ay oga qaadeen. Ilaa galabkii buu suuxsanaa oo wejigiisa iyo indhihiisa la kala garan waayey. Markuu indhaha soo kala qaaday, radia Allahu canhu, ayaa wuxuu yihi, "Rasuulka Ilaahay awe?" Markaas waxay ku dhaheen, "Hoo, intan biyaha iska kabo." Mayuu yidhi, "Ilaa aad rasuulka Ilaahay war ka keentaan." Hooyadii baa baxday. Markaasay waxay aaday gurigii Daarul Arqam bay aaday oo ay kasoo warantay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, "Biyana ma dhadhaminahayo, afkaana wax ma saarayo ilaa nabiga aad i tustaan." Habeenkii markii mugdi noqotay baa garbaha la qabtay oo intii uuna cunto iyo biyo toona afkaa saaraynin, asaga oo ka baqahaya nabarada gaadhay, nabaro ka daran inay nabiga gaadheen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa la qabtay garbaha oo la luudiyey oo nabiga loo geeyey sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasaa Abubakar uu biyo ku kabaday. Markuu joogay xoogaa uu soo yaroonaaday baaba wuxuu damcay inuu iskaga cararay. Intuu arki lahaa nabiga oo maalin kasta hortiisa lagu dilahayo buu wuxuu damcay inuu asaguna ardul Xabasha uu hijro u aado. Wuu baxay. Markuu meel dhexda ah sii marayo ayaa waxaa arkay nin la dhaho, asaga oo sii maraya dhexda ayaa waxaa la kulmay nin la dhaho Malik Ibnu Duqna. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Xageed u socotaa?" Oo tolkiibuu ninkaa boqor u ahaa. Wuxuu yidhi, "Ilaahay baan rumeeyey oo Maxamed baan raacay sala Allahu calayhi wasalam, xaqi lala soo diray baan ku raacay. Markaasaa nalagu dhibaateeyey oo Ilaahay baan ku caabudi weynay dhulkiio." Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaystay inaan ka tago." Ninkii gaalka ahaabaa wuxuu yidhi, "Abubakar oo adoo kale ma tagtida, bal soo noqo." Abubakarna xaqiiqatan Ilaahay baa nabiga usoo celinaya sala Allahu calayhi wasalam, garab idil oo nabiga garab u ayuu ahaa. Nabiga ayaa loo soo celinayay. Waxa uu ku yidhi, "Adiga oo kale ma baxdid ee soo noqo. Dadka xanuunsan baad caawisa, yacni dadka waxwaaye masaakiinta had caawisa, qaraabadaad xidhiidhisa, wixii la waayey baad muxuu ahaa keenta, waxaad dhaweysaa martida, qofka daciifka ah wuxuu u baahan yahay oo dhan buu kaa helaay. Soo noquu ku yidhi, aniga ayaa ku magangelinaya." Sidii wuu ku keenay xaramka. Uu ku yidhi, "Anaa magangelinaya." Shardi bay u xidheen, waxay ku dhaheen, "Abubakar waan daynayna hadduu gurigiisa ku dhex cibaadaysto, xaramka uuna soo dhex istaagaynin." Markii haye buu yidhi. Sidii buu ku tagay. Haddana Abubakar way ku cuslaatay, masaajidkii buu iska yimid, uu ku cibaadaystay. Ninkiina halkii ayuu ballanta oga baxay oo muxuu ahaa uu garabkiisa ka baxay. Markaa kadib ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nasrigiisii waxay ku dhacday in muslimiintii ay usoo islaamaan laba nin oo aada u xoog badan oo Qureyshna dhexdooda awood ku lahaa oy ka cabsan jireen, ridwaanullaahi calayhim. Waxaa weeye labadaas saxaabi, Xamza binu Abi Taalib, Xamza binu Cabdimutalib nabiga adeerkii, iyo Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhuma. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.